Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Axmed Rashiid oo ah sargaal Soomaaliya oo ka tirsan booliska wadankani Kenya, islamarkaasina si weyn ay u garanayaan Soomaalida ku nool xaafadda Islii ama guud ahaanba degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu soo ogay dacwad dil in loo haysto ama dilal uu geystay in loo haysto, waxaana lagu wadaa in maxkamad la keeno. Haddaba bal arrintaasi ayaan eegi doonaa. Si gaarana waxaan u dul istaagi doonaa Axmed Rashiid iyo qofka uu yahay, waxyaabaha laga yaqaano iyo intii uu xaafadda Islii ama degmada Kamakunji uu joogay waxyaabihii uu markaasi ka qabtay oo dilalkan lagu eedeynaya ay dabcan qeyb ka yihiin. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreelka Xasan Barre, soo dhow.
Aad mahadsantahay Nuur, waan dhaway daawashaan salaamayna.
Way sargaalkan saxaafadda Kenya ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey sida weyn uga faalloonayeen ee Axmed Rashiid lagu magacaabo, booliiska wadanka Kenyana ka mid ah, khaasatan unitka Pangani Six ayuu ka tirsanaa. Waa sargaal Soomaaliya. Maxaa laga yaqaanaa sargaalkan?
Marka Nuur, aad mahadsan tahay. Axmed Rashiid horta Soomaalida Nairobi kuma cusba dhagahooda, aad bayna u yaqaanaan, si gaar aha dadka reer Islii oo aad ugu diirsaday howlgalladii uu ka sameeyey xaafadan iyo sidii uu maaragtay ula tacaamulay ama uu ula tacaalay kooxihii budhcadka ahaa ee dadka dhici jiray ee leyn jiray ee la dhihi jiray superpowerka. Marka aad baa loo yaqaanaa xaafadan. Warbaahinta Kenyaankana maaha markii ugu horreysay oo ay soo qaataan sarkaalkan. Marar badan oo kale ayaa laga hadlay oo maaragtay howlihii uu fulinayay iyo maaragtay beegsigii kooxihii budhcadka ahaa awgeed ay warbaahinta uga hadleen, iyagoo markaasi ay jireen dad markaasi dhaliilaya qaabka uu wax u wado iyo howlgalladiisa iyo maaragtay in dilal sharciga maaragtay baalmarsan inay sameeyaan isaga iyo kooxda Pangani Six ee uu ka midka ahaa. Adduunkana ama meelo badan oo Soomaalidu ay degto ama dad badan ay joogaanna wuxuu qabsaday 2018-kii, kadib markii barnaamij BBC da ka baxa oo la dhaho African Eye uu ka diyaariyey barnaamij maaragtay dheer oo dhowr iyo 20 daqiiqo ahaa oo uu diyaariyey Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka tirsan TV-gan Channel 4 dalka Ingiriiska laga leeyahay, BBC na warbixino u diyaariyey. Marka xilligaasi Jamaal uu warbixinta diyaariyey ayuu waxa weeye caan sii noqday oo meelo badan oo ama Kenya ah ama ka baxsan Kenya oo Soomaalidu ay degto oo dunida ah uu qabsaday, aadna xilkaasi loo hadalhayay. Warbixintaasi BBC da oo waxyaabo badan ifinaysay, oo warbixintaasi weliba markaasi diiradda aada loogu saaray laba wiil oo maaragtay uu Axmed Rashiid maalin cad uu ku toogtay xaafadda Islii, gaar ahaan 2017-kii 31-dii bishii Maarso. Muuqaalkaas oo noqday mid aad baraha bulshada u qabsaday, warbaahintuna ay ka hadashay. Taas marka waxay keentay in hadalhayn badan arrintaasi ay abuurto, kooxdu Axmed Rashiid ka tirsan yahay iyo maaragtay howlgallada ay fuliyaan iyo sida dadka ay u laayaan. Marar badan baa marka eedeymo kala duwan loo soo jeediyey. Barnaamijkaasi laftirkiisa waxaa ku jira dad, maadaama markuu waryuhu wax diyaarinaya ay tahay labada dhinacba inuu wax ka eego, waxaa ku jiray kuwa eeda u jeedinayay oo banaanbaxayay oo ay horkaciyeen dadkan u dhaqaaqa ee
xataa wiilashan la dilay mid ka mid ah aabihii baa ku jiray.
Aabihii baa waraysi laga qaaday isagoo maaragtay timaha xiiranaya ayuu maaragtay isagoo timaha u jaray, wariyuhu timaha u jaray, wariyuhu timaha u jaray oo weydiiyo oo maaragtay ku lahaa wiilkaaga ma howlahan buu ku jiray. Marka odaguna markaas xilligaas inuu inkiray baan jeclahay in wiilkiisa uu arrimahaasi uu ku jiray. Dad baa jiray marka banaanbaxayay oo eedeynayay Axmed Rashiid iyo maaragtay kooxda uu kamidka yahay. Waxaa kaloo jiray dad kaloo iyagana la weydiiyey oo wariyuhu uu wax ka weydiiyey iyagana oo si diiran usoo dhaweynaya howlgallada uu wado, oo sheegay in dadkan uu laynayo Axmed Rashiid ay yihiin dad budhcadaha oo dadka maaragtay dhibaateynayay oo dhacayay oo dadka leynayay oo dadka dhaawacayay oo maaragtay howlo maaragtay argagixina dadka ku hayay.
Waay, aan usoo noqono marka bal Axmed Rashiid iyo shaqada uu kooxdaas ka qabtay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo usoo noqon doonaa BBC da iyo warbixinteeda. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan dadka Soomaaliyeed ee inagu xiran aan wax uga sheegno kooxdan Axmed Rashiid uu sida weyn ula dagaalamay oo wiilashaas barqada lagu tooganayay suuqa dhexdiisana ay qayb ka ahaayeen sida la sheegay.
La yidhaahdo la odhan jiray super power, bal xilligaas waxay ahaayeen, qaabkii u shaqayn jireen iyo hadda oo la joogo sida xaalku yahay.
Aad iyo aad sida xaalku Aad u mahadsantahay, Nurow. Horta qof walba oo Islii joogay oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahaa ama dad kaleete ee Soomaalida aan ahayn ee maaragtay xaafadan ku noola ahaa wuu ogyahay, sawirna wuu ka bixin karaa xaafadani sida ay ahaan jirtay Axmed Rashiid inta aan la keenin iyo maaragtay ka hor sida ay ahaan jirtay. Ka hor xaafadan waxay ahaan jirtay xaafad cabsi oo xitaa dadka ay ku adagtay in masaajidda ay aadaan, oo qofka marka masaajidka aadayo uu ku fikri jiray madoo dhaawaca soo laaban doontaa mise waa lagu dili doonaa, oo qofka telefoonka uu wato uu ku fikri jiray markuu dukaankiisa ama meesha shaqa masaajidka uu ka baxo, guriga ma la tegi doontaa telefoonkan adoo wata mise lama tegi doontid, laabtoobkan guriga ma la gaari doontaa mise lama gaari doontid, xafiiska shaqada ma la tegi doontaa mise lama tegi doontid.
Mise adoo dhintay.
Qofku xilli waxaa la joogay qofku uu mar walba Lacag adigu taa iyada warkeeda maba jirinba.
Lacagna hadalkeed badda.
Macnaha dadku ay dareen ujoog ahayeen oo qofku mar walba uu ku fikirayay xaaladiisa, ma dhaawaca lagu gaarsiin doonaa mise waa lagu dili doonaa, waxa aad wadato ma lagaa dhici doonaa mise lagaama dhici doono. Xilligaas oo dadku ay maaragtay cabsi iyo walwal.
Yaa laga cabsanaya markaa?
Waa dhalinyaradii superpowerka la dhihi jiray oo Soomaali u badnaa xilligaas oo xaafadan haystay oo weliba maalin cad dadka dhici jiray oo waxa weye telefoonada iyo moobeelada iyo lacagta iyo wax walba ka qaadan jiray, oo mararka qaarkood waxa weeye dukaamada maaragtay geli jiray oo dhici jiray embeesooyinka ama meelahan xawilaadaha ah, iyaga oo maaragtay cidna markaasi aan ka wajahdaamayn.
Marka way hubaysnaayeen dhalinyaradaas mindiyi
Way bistoolada iyo mindi iyo waxyaaba noocaasa ayay wadan jireen.
iyo ku hubaysnaa
Marka way adkayd hadda xilligaasi in qofku uu maaragtay si xor ah oo cabsi la'aan uu socdo isagoo oo telefonkiisii, laptopkiisii, lacagtiisii iska wata, aad bay maaragtay u adkeyd. Marka xaafaddu xaafad halaqgaleena ayay ahayd. Cabsi muddo ay ku jiraan dadku, welwel fara badan, dhibaato fara badan oo dadku ay la noolaayeen muddo kadib, adigu Axmed Rashiid iyo maaragtay tiimkiisa ama kooxdiisa ayaa xaafadan la keenay oo loo keenay in ay maaragtay wax ka qabtaan dhibaatadii xaafadan haysatay ee kooxdan dhalinyarada subawarka ay ku hayeen.
tiimkiisa
Xilligaasi Axmed Rashiid iyo kooxdiisa dabcan waxa ay dee wada shaqaynayeen oo maaragtay gacan siinayay dadka ganacsatada ah ee xaafadan oo iyaguna dee ka mid ahaa dadkii dhibaatadu ay ka soo gaaraysay kooxdan.
ay soo gaaraysa.
Culimadii laftirkoodii oo maaragtay howlahan marar badan ka hadlayay dhibaatada Soomaalida dadkan xaafadan ay ku hayeen kooxda subawarka ah, iyo shacabkii guud ahaan oo markaasi soo dhoweeyey Axmed Rashiid iyo kooxdiisa markii xaafadan la keenay. Kadibna howlgallo ay sameeyeen iyo tallaabooyin ay qaadeen dadku ay aad ugu diirsadeen oo aad ay u soo dhoweeyeen, sida maaragtay ay xaafaddii uga dhigeen xaafad nabad ah, qofku uu maaragtay.
Marka halkaan kaa dhexgale si dadku u fahmaan, hadda Muqdisho waxaa ka jirta koox la yidhahdo Ciyaal Weero oo dadka mindiyaha ku dilo oo waxay hayaanna ka dhaca.
Ciyaal weer, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwaas iyo kuwani markaa isku yar dhaqan bay ahaayeen markaas.
Isku yar dhaqan bay ahaan ciyaal weerarada hadda qaab dhaqankooda markaad fiiriso iyo kooxdaasi xaafadda ka jiri jirtay. Haddana laftirkeeda inay jiraan waa macquul, laakiin ma badna oo way isgaabiyeen oo sidii hore wax uma sameeyaan.
Laakiin waa isgaabiyeen.
Haddii xitaa uu wax sameeyo, xitaa Axmed Rashiid iyo kooxiisa waxay yaqaanaan meelaha xataa ay galaan bay yaqaanaan.
Ay galaan.
Marka aad bay isu gaabiyaan, si laga yaabo maaragtay ayagoo isqarinhaya laga yaabaa in marka qaarkood ay wax sameeyaan, laakiin ma badno. Haddii ay sameeyaan oo laga war helana meesha ay joogaan yaa inta badan loogu tagaa iyo meelaha galaan oo la yaqaano. Marka ciyaal weerada iyo kuwan subawarka ah waa la yaqaanay, waxay ahayn macnaha isku qaab, isku dhaqan bay ahayn qaabka ay wax u sameyn jireen.
Isku qaab bay.
Toorida dadka ay gelinayaan iyo telefoonka qof ay ima in qof telefoon dartii loo dilo oo toori loo geliyo, isku dhaqan bay ahaayeen. Marka kooxda marka reer Xamarku ciyaal weerada garanayaana, kooxdanna kooxdaasi u dhaqan eg oo maaragtay isku qaab ay yihiin ayay ahayd, laakiin aad looga nastay.
Marka awal Islii dad baa lagu dilayay.
Dee waxaa la dhihi karaa macnaha hadda ciyaal weerada si looga cabaadaya Xamar unbaa kabtana looga cabaadi jiray oo kooxdaas looga cabaadi jiray, oo qofku waxa weye mar walba uu cabsan jiray oo islahaa goorma wax lagu yeeli doonaa, oo dadku ay dareen u joog ay ahaayeen.
Maxaa dhacay marka markii Axmed Rashiid iyo tiimkiisa yimideen?
Axmed Rashiid markii la keenay howlgallo ayay sameeyeen. Waxa weeye dabcan qofka sarkaalka ah ee dowladda u shaqeeya markii meel laga soo bedelo ee meel cusub la keeno, horta meesha horta dadkiina isbartaan waa dadka markuu isbarto wuxuu sameynayaa baaritaano ayuu sameynayaa, dadku si gooni gooni ah u wareysanaya, wuxuu maaragtay ileen dadka waa la is yaqaanaa, wuxuu ogaanayaa oo macluumaad uu ka heli dadkan dhibaatada geysta iyo meelaha ay ku nool yihiin iyo meelaha ay galaan iyo maaragtay xilliyada ay soo baxaan, xilliyada dadka ay u badan tahay in ay dhacaan ay dhibaatada ay u geystaan.
Adigu baaritaanadii dabcan markii la dhameeyey kadib, howlgalladii ay sameeyeen waxay noqdeen howlgallo si fiican loogu diirsaday oo aad dadku ay u soo dhaweeyeen oo xaafadan ka dhigay mid nabad ah oo dadku aysan welwel iyo cabsi aysan ku noolayn, oo sidii hore aad uga duwan, oo dadku si nabadgelyo ah oo cabsi la'aan ay ku nool yihiin. Qofku dukaankiisa u aadayo, u furayo xilligu rabana uu ka soo baxay, xilligu rabana uu galayo masaajidka, qofku u aadayo uu ka soo baxayo, teleefonkiisa uu gacanta xitaa ku sidanayo, laabtoobkiisa uu wadanayo soo shaqada ka yimaaday, oo uusan wax cabsiha aysan jirinba. Aad baa loogu dirsaday, aad baa loo soo dhaweeyey. Dadku si fiican oo maaragtay aad maaragtay u qurux badan ayay waxa weeye u soo dhaweeyeen ulana shaqayn jireen dabcan. Marka Axmed Rashiid tiimkiisi iyo kooxdiisii howlgalladii quruxda badnaa ay sameeyeen, sidii dadka maaragtay ay ula shaqeeyeen, culimo iyo caamaba, ganacsato, dhalinyaro, waayeel, caruur, dumar, wax walba sida ula shaqeeyeen, waxay keentay xaafaddan inay noqoto xaafad nabad ah oo maaragtay tuugadii ay ka caageen, oo marmar laga yaabo hal markuu soo baxo markaa laga yaabo in dhegta lasoo qabto.
Lasoo qabto.
Marar badan marka waxay soo baxday dhalinyaro markaas loo jeedinayay Axmed Rashiid iyo maaragtay tiimkiisa la yidhaahdo Pangani Six oo ku aadanaa in maaragtay dilal sharciga ka baxsan in ay sameynayeen. Marka adigu si guud waxaa la is oran karaa xaafadan shaqo aad iyo aad u muhiimsan oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan ayuu Axmed Rashiid ka qabtay. Dadkii xaafadda deganaa ee muslim iyo maaragtay kuwa aan muslim ahayn ba lahaayeen aad bay usoo dhaweeyeen, si weyn bayna ula shaqaynayeen. Marar badanaa soo baxday in la bedelayo Axmed Rashiid oo maaragtay meelka la geynayo oo xaafadda laga bedelayo, iyadoo markaas eedo kala duwan oo dilal la xiriira
Xataa waxaan xasuustaa mar oo inta la bedelay haddana ay tuugadii halkeeda ka maystay.
Halkeeda ka miistay.
Oo haddana la soo celiyey.
Waxaa kaaga daran maalinkay soo yeedho waxaa weeye Axmed Rashiid baa ama la bedelaya ama waxbaa loo haystaa, xitaa hooyada yaanyada kada way ogaani.
Axmed Rashiid waa meel baa
Markaasaa lagu soo weydiinoo hawshaasaa la sheegay, maxaa ka jirta?
Tuugadii baana laga dareemaya.
Marka lagu soo weydiinayo wax kale maahan, cabsi duwada laga qabo waa.
Waagan.
Qof walba markaas waxaa weeye wuxuu isu diyaar garoobayaa siduu isu ilaalin lahaa, shilinkiisa u ilaalin lahaa, telefoonkiisa u ilaalin lahaa, naftiisa u ilaashan lahaa yuu maarata isu diyaarinayaa.
Isu badbaadin lahaa.
Marka nin wuxuu noqday haddii wax lagu soo eedeeyo aan waa la bedeli dadku ay ka naxaan. Maalinka waxaa weeye howlgal uu fulinaya magaalada ama xaafadda uu joogana, dadku farxad ay dareemaan oo qof walba kalsooni uu ku soconayo xilliguu rabo uu ku soconayo.
Uu ku soconayo.
Marka dhowr jeer hore soo baxday in ama la bedelayo ama la bedelay ama maaragtay eedo loo soo jeediyey oo maaragtay maxkamad la geynayo, dadku aad bay uga falceliyeen. Haddana adigu waa joogay, waa joogay oo maaragtay shaqooyinkiisii ayuu sii watay.
Marka waxay ka dhigan tahay isaga hooskiisa la harsanayay xagga nabadgelyada marka la yidhaahdo.
Aad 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 baa hooskiisa loo harsanayay. Tuug iyo maaragtay ku walba oo wax xadi jiray, Axmed Rashiid markuu maqlo wadnaha gu'i jiray. Dadka Soomaaliyeed ee nadiiftaha ee maaragtay xaafadan deganna ee tuugadaas ka cabsan jiray ee walwalka ka qabayna, Axmed Rashiid markay maqlaan way farxi jireen iyo howlgallada uu sameeyo. Marka waxay ahayd waxaa weeye shaqo aad iyo aad u wanaagsanayd oo dadku aad ay ugu mahadceliyeen, dadku aad ugu diirsadeen ayuu xaafadan ka qabtay. Waxaa kaaga daran hadda markii ay xogahan soo baxeen eedaha loo jeedinayo, kuwo weligood xitaa Nairobi aan imaanin oo Soomaali ah oo qurbaha jooga yaa difaacaya oo le waxaa weeye culimadii iyo ganacsatadii iyo sida dadka Soomaaliyeed iyo xaafadda waxaa weeye Islii iyo Nairobi dadka ku nool oo dhan ee Soomaaliyeed waa inay u kacaan oo ay maaragtay difaacaan Axmed Rashiid oo ay garab istaagaan, maadaama ninkaasi waxa weeye wax badan dadka Soomaaliyeed uu qabtay iyo dadka muslimiinta iyo maaragtay guud ahaanba dadka waxa weeye xaafaddan ku nool.
Garab istaagaan. Noogu qabtay. Xaafadda ku nool. Waayo marka warbixintii BBC da dib ugu noqdo, weriye Jamaal Cusmaan dadkii uu su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa taliyihii booliska ee guud ee xilligaasi ama booliska waddankani Kenya shaqsigii ugu sarreeyey.
Aad iyo aad.
Arrinta Axmed Rashiid iyo dilalkii uu sameeyey buu wax ka weydiiyey, muxuu kaga jawaabay?
Aad iyo aad. Waa runtaa Nurow, warbixinta oo dhowr iyo 20 daqiiqo ahayd, qaybaheeda dambe yuu afhayeenkii booliska xilligaasi, waxaan filayaa in la oran jiray, welina inuu yahan jeclahay, Charles Owino ayaa la dhahaa, yuu su-aal weydiiyo oo ku yidhi sharcigu ma u banaynayaa qofka booliska ah in uu rasaas isticmaalo? Marka taliyuhu wuxuu yidhi laba jeer ama laba mar ayaa taliyaha booliska loo ogol yahay, ama aan dhahdee sarkaalka booliska loo ogol yahay inuu rasaas isticmaalo.
Shakhsiga booliska.
Labadaasi jeerna waa marka uu naftiisa uu difaacayo ee halis ay gasho. Marka labaadna waa marka uu difaacayo qof muwaadin ah oo dhibaato ay haysto. Axmed Rashiid marka labadaba dee waa jirtay oo kow dad muwaadiniin ah oo la dhibaataynayo oo la dhacayo oo la argagax gelinayo ayuu maaragtay badbaadinayay oo maaragtay naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda cirdigooda uu badbaadinayay.
Ayuu badbaadinaya.
Labo, isagu markii uu waxa weeye Tuugadii uu waxyeeleeyo, iyaguna isaga wuxuu u noqonaya target ama bartilmaameed buu u noqonaya. Marka isaguna waxaa weeye inuu is ilaaliyo oo isdifaaco ayaa maarata meesha imanaysa. Marka labada jeerba Axmed Rashiid, sarkaalkan ama afhayeenka booliska, marka la fiiriyo labada jeerba wuxuu ku sifoobayaa marna inuu naftiisa badbaadinayay, marna dadka muwaadiniinta inuu badbaadinayay.
Marna uu dadka badbaadinayay.
Marka eedaha loo jeedinaya annagu ma oran karno waa sax iyo waa khalad, ma oran karno. Oo dee eedu qofku eed baa lagu soo jeedin karaa, laakiin markii dembiga lagu helo qofku dembiila noqon karaa.
Laakiin waxqabadkiisii.
Intaasi ka hor waa eedeysan oo qofku eed baa loo soo jeedin karaa. Marka taliyuhu ama afhayeenka booliska xilligaasi saas buu uga jawaabay su-aashaasi oo ahayd labada jeer inuu maaragtay sarkaalka ama maaragtay boolisku inay isticmaali karaan rasaas marka naftiisa difaaciya iyo marka muwaadinka uu difaacayo naftiisa halista ay ku jirto. Marka Axmed Rashiid dadkii waxa weye muwaadiniinta ahaa ee dhibaatada loo geysanayay ee la argagax gelinayay ayuu maaragtay difaacayay.
Waay, haddii hadda waxyaabaha lagu eedanaya Axmed Rashiid waxaa ka mid ah in laba qof uu ku dilay suuqa. Waa run, way jirtaa, hadhcad buu toogtay. Muuqaalkaasi Soomaaliya oo dhan iyo caalamka oo dhan buu gaaray. Laakiin waxaa isweydiinta leh, Ilka Casow, sooma noqonayso Axmed Rashiid waa sax, waa sarkaal boolis uu ahaa, dad buu dilay, dadkiibaa loo haystaa. Kuwii dadkaasi ay dileen, dadkaa kuwaa la dilay, dadkii ay dileen ee maalin walba laba ruux, saddex ruux, afar ruux lagu dilay Islii, ee habeen walba dhuunta toori laga gelinayay gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida, iyaga dhiigoodii yaa loo qabsanaya?
Aad iyo aad. Tuugadu ay dilaysa.
Ay tuugada dilaysaa.
Waa saas, waa su-aal meesha taallo waaye. Intuusan imanin dadkii Soomaalida u badnaa ee la dhibaateynayay, ee la leynayay, ee la dhaawacayay xaafadan, tuugadu ay leynaysay, ee laga yaabo ciidanku inaysan wax badan ka qabanayn markaas, sababtoo ah Axmed Rashiid si lex jecla ah yuu hawshan u fulinayay oo u gelayay Oo dadkiisa badbaadinayay, oo xaafadda dadkeedii nooc walba ay yihiin bay wada shaqayn ka dhexaysay.
inuu dadkiisa badbaadinayo.
Laakiin sarkaal kale ama ciidan kale ama saraakiil kale booliska ah oo xaafadan la keenayay oo xaafadan aan waxba ka aqoonin, oo dadkii aan maaragtay ku dhaqan ahayn, oo laga yaabo inaysan ku diinba ahayn, oo aan maaragtay wax xiriir iyo wax wada shaqayn aysan ka dhexaynin, wax way adagtahay marka qaarkood inuu xil weyn iyo waajib inuu iska saaro in tuugan wax dilay intuu dabagalo inuu soo qabto ama uu dilo, way adkeyd.
Ummadda gabadh Soomaaliya, wiil Soomaaliya la dilay.
Laakiin Axmed Rashiid si buuxda iyo naftiisa halis u geliyey oo maaragtay uu hawshan uu u galay dadkaasi. Marka dee dowladda waxa weeye mar walba iyada iyo mas-uuliyad ka saarayd dadkaasi la leynaya muwaadiniintaha inay wax ka qabato. Muuqaalka hadda, warbixinta hadda lasoo saaray, horta warbixintan waxaa soo saarta hadda oo banaanka keentay hay'adda loo soo gaabiyo IPOA, Independent Policing Oversight Authority baa la dhahaa. Waa hay'ad madax bannaan, waa dowli ma ahan. Hay'adda marka waxay ka shaqaysaa aruurinta xogaha la xiriira tacadiyada booliska ay dadka u geystaan. 2018-kii bilowgeedii mise 17-kii dhammaadkeedii Yay laan ka furteen Garis oo countiyada In badan bay wada gaarsiinayeen, si county walba ama ismaamul kasta ee wixii dhibaato ee booliska ay geysteen xafiiskooda loo geeyo wixii maaragtay macluumaad ahaa, xafiiskoodana uu headquarterka meesha xafiiskooda uu soo gudbiyo.
Yaa la aasaasay. Ay gaarayeen.
Kadibna markaas iyaga macluumaadka markay aruuriyaan ay ciddii maaragtay khusaysa ay maaragtay ay u gudbiyaan. Hay-addan marka dadka cabashada wata ee booliska ka cabanaya, hadday jirdil tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday maaragtay wax kale tahayba, ayay aruurisaa, waa loo soo gudbiyaa macluumaadkaas. Marka si saxa oo dhammaystiran ay macluumaadka iyaguna ay usoo aruuriyaan, usoo ogaadaan bay kadib bay laamihii dowladda ee ay khuseysay ay u gudbiyaan. Laamahaasi markaas sii wadi ugu dambeyn ilaa maxkamadda la geeyo oo qofkii eedeysanaha maxkamadda markaasi la keeno, kadibna eedihii loo soo jeediyo. Isaguna markaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu wixii eeday loo soo jeediyo uu iska difaaco. Marka hadda waxay leeyihiin iyagu, hay'addan waxay leedahay 31-dii Maarso 2017-kii ayuu Axmed Rashiid laba shakhsi oo lagu kala magacaabay Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir uu maalin cad uu ku dilay xaafadda Islii. Weliba macnaha waxyaabaha hadda eedda ay u cuskanayn waxaa ka mid ahaa in dadkan ay ahayn dad aan hubaysnayn, waayo haddii ay ahaan lahayn dad hubaysan waxaa la odhan lahaa dad khatara bay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin dad aan hubaysnayn oo markaasi aan wax huba ha wadanin ayuu maalin cad waxa weeye dilay oo uu toogtay. Muuqaalkiina dee baraha bulshada Ku jiraa.
Uu ku jiraa.
Warbixinta marka hadda intaan wax kale la gaarin, hadda warbixintan hadda hay'adda ay soo saartay ee ay maaragtay adeegsanayso waa labadaasi ruux oo 17-kii, waxaana uu ahaa muuqaalkii Ugu hadalhaynta badnaa Ficiladii ama maarata labooyinka Axmed Rashiid uu qaaday.
Baraha bulshada qabsada.
Marka kolley isaga iyo Ilaahay iyo inta kale wax og baa ogaa dadkaasi inay maaragtay ahaayeen dembiilayaal iyo inaysan ahayn.
Waxay ahaayeen.
Laakiin labada shakhsi hadda loo haysta Axmed Rashiid lagu soo eedeeyey waa la soo saaray sawirada iyagoo lacag haysta, iyagoo dhar yar dirays ahaana qaba, iyagoo maaragtay.
Laakiin sawiradooda dadka waa la soo saaray iyago Sarkaal boolis xataa way dileen baa la sheegay.
Haa. Marka Axmed Rashiidna waxaa marka qaar aan maqlay, ma xaqiijin kara, laakiin waxaan maqlay qofka uu yaqaano ama nambarkiisa loo gudbiyo ee waalid ah ama ehel ah ee wiilkiisa ama wiil uu maaragtay wuxuu yahay oo mas'uuliyaddiisa isaga uu hayo uu howlahan ku jiro inuu wici jiray xitaa oo u digi jiray oo uu dhihi jiray waxaa weeye wiilkaas qabso.
Oo u digi jira.
Hadduu dhowr jeer u digo oo uu qaban waayana marka dambe waxaa weeye uu dili jiray.
Uu dili jiray.
Saasaan maqlay, kolley ma xaqiijin karo, laakiin dad baa arrintaas ka maqlay.
Okay, ugu dambeyn hadda maxaa la leeyahay marka goormaa maxkamad la keenaya Axmed Rashiid?
Adigu 7da ilaa 8da bisha soo socota ee December ayaa lagu wadaa in maxkamad la keeno Axmed Rashiid.
December.
Maxkamadda markii la keena dabcan isaguna lawyer buu keensanayaa. Dadka eedeymahan jeedinaya ee eedaha u jeedinaya iyagana waxaa weeye lawyer ayay keensanayaan.
Bay keensanayaan.
Kadib halkaasi eedaha iyaga sida loo jeedinayaa, isagana maaragtay wuu iska difaaci doonaa.
Wuu isdifaacaya.
Fadhi iyo hal fadhina maaragtay hawsha ku dhammaan mayso.
Way socon doontaa.
Isaguna waxa weeye cadeymihiisa ayuu keensan, dadka kalete eedeynayana cadeymahooda ayay keensanayaan. Adugu dood dheer kadib wixii soo bax markaasi unbaa lagu xukumi, oo waxa weeye haddii ay noqoto arrintan sax dembi uu galay isaga oo dadkan ay ahayn dad aan dembi lahayn hadday ahaadaan, hadday noqdaan markaas waxa weeye ay noqonaysaa in isaga maaragtay dembigii dee lagu xukumo.
Waay, ugu dambeyn.
Haddii ay dadkii dembiilayaal noqdaanna isaga markaasi uu noqdo qof saxsan oo waxa weeye hawshiisii uu sii wato. Weliba taliyaha hadda booliska waxa weeye muxuu ahaa afhayeenka booliska wuxuu leeyahay shaqadooda ha wataan Axmed Rashiid iyo kooxdiisa.
Waay. Kan BBC wareysa. Waay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Ilka Casow, haddiiba kaba soo qaad Axmed Rashiid intii dembiga lagu helo sidaa uu xaafadda kaga taga ama la xiro, Islii xaalkeedu see noqon doonaa? See kula muuqataa?
Horta waxaa la yidhi ma taqaannaa, qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur'aan ah oo dhahaysa waxaa jira wax khayr ku ah oo aad maada shar moodeyso iyo wax shar ku aad khayr moodeyso. Ilaa horta khayrka hayna waafajiyo.
Aamin.
Laakiin xaafadan udub dhexaad iyo tiir ayuu u ahaa dhanka nabadgelyada markii la dhaho.
Ammaankeeda.
Dhicii iyo maaragtay argagixintii, diinta islaamkana argagixin iyo dadka in la cabsi geliyo, dadka in la dhaco meel kagama jirto. Waxaa weeye qofku hadduu ummadda uu argagixiyo, ummadda uu laayo, ummadda uu dhaco, oo xitaa heer la gaaro masaajidkii qofku inuu ku tukan waayo oo uu cabsado cabsi darteed, diinta ma ogolo.
Budhcadiya.
Dadka noocaas oo kale taha waa dad dembiilayaal ah weeye. Waxa weeye waa dad muxuu ahaa markaasi loo baahan yahay in la iska qabto. Marka Axmed Rashiid haddii maanta waxa weeye dad badan way u ducaynayaan. Annagu dembi Axmed Rashiid uu galay ma maaragtay kama waxaynayno. Dembi uusan galinna maxaa ma saarayno. Waxaan ka hadlaynaa wixii wanaagsanaa ee xaafadani uu ka qabtay.
Uu ka qabtay.
Waa sax, waa qof bini aadam aha weeye, rasaas buu isticmaalayey, dad buu leynayey, way dhici kartaa khalad inuu galay, waa bini aadam waaye, lama dahiri karo. Laakiin inta wanaagsanayd ee maaragtay xaafadan uu ka qabtay ayaa aad u badnayd. Weliba dadku aad ba hadda uga naxsan yihiin hawshan, aad bayna dadku waxa weeye hadda ay ugu ducaynayaan oo ay uga sugayaan war wanaagsan dhanka maxkamadda iyo in isagu uu guuleysto, maadaama xaafadan shaqo wanaagsan uu ka qabtay.
Dadka reer Islii. Uu ka hay.
Haddii maanta waxa weeye ay noqoto in Axmed Rashiid dembi lagu helo, saas waxa weye lagu xukumo, dee nin shaqadii sii wadan karaa ma noqonayo nin dembi lagu soo eedeeyey.
Ma noqonayo aad iyo aad.
Marka dadku arrintaas cabsi weyn iyo welwel ayay ka qabaan wax iman doona.
Waxaa iman doona.
Kolle Ilaahay baa og, Ilaahay baa waxa weeye garanaya waxa weeye maslaxada. Laakiin waxay maarata dadku aad waxa weeye welwel uga qabaan isagoo la bedelay oo meel kale la geeyey ama waa la bedelayay bay cabsanayeen ba isagoo dembi lagu soo eedeeyey oo haddii lagu helo laga yaabo maarata in hawlihii laga joojiyo.
Oo la xiray.
Kasoo bal ka warran waxa weeye cabsida dadkan ay ku noolanayaan, weliba iyo sida ay sida maarata ay u aaminsan yihiin in shakhsigiisoo kale geesi u ahaa oo u dhiiranaa oo de ninka hadda bulshada uu ku dhex jira nin gaban jira xitaa ma ahayn, nin bulshada la tacaamulo, dhalinyarada iyo ganacsatada iyo culimadaba oo ku dhex jira oo meel walba taagan oo dadkii la jooga ayuu ahaa.
Iyo siday kooxaha isu abaabuli karaan. Yuu ahaa.
Nin dhudhuunta oo aan la arkin oo mar un soo baxa gacan kuga badan muusan ahayn.
Gacan kuga badan maaha.
Marka shakhsi dhiiranaantaasoo kale, kalsoonidaas, geesinimadaas, bulshada ku dhex jiri kara, la shaqayn kara Oo kale Axmed Rashiid oo kale in la heli karo ee dadku waswaas iyo maarata cabsi ay ka qabaan. Marka Ilaahay baa maslaxada garanhaya iyo sida maarata khayrku uu ku jiro. Waxaan leenahay haddii waxa weeye Axmed Rashiid uusan dembi lahaynna, waxa weeye dee kolleyba cadaalad waxaa Ilaahay baa u helini oo maarata dembi uusan lahayn. Haddii de uu leeyahayna, kolleyba maxkamadda iyo maaragtay wixii eedaha la keenay iyo wixii cadeymaha la keeno ayaa kolley ka marakici doona. Laakiin waxaan leenahay in uu waxa weeye ahaa shakhsi xaafadan wax weyn U qabtay.
U qabtay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Casi. Intaan kusoo gabagabeeyay, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.